Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo maantay xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay qaadeen dhowr howlgallo oo lagu beegsaday ciidanka Israa'iil. Tani waxay ka dambeysay iyadoo ciidanka Israa'iil ay wadaan gulufka militari ee ka dhanka ah waqooyiga Marinka Gaza. Xogaga iska cabinta ayaa ku warramaya inay beegsadeen gaadiid dagaal oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo weliba askar ku jirtay guryo oo toos dagaal uu u dhex maray. Xisbullahna waxay sheegayaan in 350 gantaal hal maalin ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in ciidamo Israa'iiliyiin ay ku beegsadeen dhowr aag oo ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo dagaallo culusna laga soo warinayo dhanka koonfureed ee waddanka Lubnaan. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta, Maraykankuna waxa uu ku andacoonayaa in lagu dhow yahay heshiis in laga gaaro dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan ee Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya. Gudaha Israa'iil, ra-iisul wasaare Netanyahu oo doonaya dib in loogu dhigo maxkamadda musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta ee ku furan ayaa laga diiday tallaabadaasi. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adagna, xubno ka tirsan xafiiskiisa ayaa xabsiga loo taxaabay. Su'aale ayaa la weydiinaya, maxaa lagu haystaa? Barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa kulan uu la qaatay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, iyadoo lagu soo warramayo in arrimaha dagaalka Ukraine ay ka mid ahaayeen qodobada laga wada hadlayo. Dalka Bakistan rabshado ayaa ka dhex dhacay taageerayaasha ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan iyo ciidamada booliiska. Ugu yaraan hal qof ayaa geeriyooday sida wararku ay sheegayaan, dhowr boqol oo qofna waa la xiray. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo xubintii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Caawa waxaa galay habeenkii 416aad dagaalka ka dhanka ah Marinka Gaza, iyadoo Israa'iil ay duqeyn xagga madaafiicda goobta ku wado deegaano badan oo ay Falastiiniyiintu degan yihiin ee Marinka Gaza ku yaala, waxaana ku dhintay dad, qaar kalena waa ku dhaawacmeen, halka Kataa'ibul Qasaam ay sheegayaan in askar Israa'iiliyiin ay qaarna dileen qaarna ku dhaawaceen weerar gaadmaha oo ka dhacay bartamaha Beytlaahiya, iyada oo dagaal xoog leh u dhex maray ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada ururka Xamaas. Mar sii horreysay, ururka Xamaas ayaa sheegay bayaan ay soo dhigeen barta Telegramka in ay dagaalyahanadooda qoryaha darandooriga u dhaca iyo gantaalada gacmaha laga tuuro inay ciidanka Israa'iil oo 10 askari ahaa u adeegsadeen iyagoo marayay meel ku dhow masaajidka Taciiba ee ku yaala bartamaha Beytlaahiya, halkaasoo ciidankaasi qaarna dileen qaarna dhaawaceen. Beytlaahiya weerarka gaadmada ee ka dhacay ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii Kataa'ibul Qasaam ay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ee waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza ay dagaal weerara u geysteen Israa'iil, taasoo natiijadu noqotay dhimasho iyo dhaawac askarta Israa'iil soo gaaray. Israa'iil Qudus ayaa iyagana dhankooda sheegaya in ay gantaalada loo yaqaano mootarka inay la dhaceen askar isku soo urursanaysay iyo gaadiidkooda Iskuna dayayey in ay soo galaan agagaarka naadiga la yidhaahdo adeega Jabaaliya. Dhanka kale, ilaha caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegay in 21 qof weerarka Israa'iil lagu dilay deegaano kala duwan oo marinka Gaza lagu qaaday. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa in dagaalada dhex maraya Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ee waqooyiga deegaanada ka xiga tuulada Khaym inuu aada u xoogeystay. Xisbullah ayaa sheegaysa in 350 gantaal in ay hal maalin ku weerareen meelo kala duwan oo Israa'iil ka mid ah. 17 ka mid ah waxaa lagu weeraray magaalada Tel Aviv, iyadoo 4 milyan oo qof oo Israa'iiliyiina lagu qasbay inay galaan gabaadka weerarada gantaalada iyo bambooyinka laga galo. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaamidsadeen taangiga markaabaha loo yaqaano, lana dhacay gantaal nooca lahagaa isagoo marayay galbeedka magaalada Shama, waxaana burburay taangigaasi, waxaana ku dhintay askartii la socotay, qaarna waa ku dhaawacmeen. Ururka ayaa sidoo kale sheegaya inay gantaallo xayna ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil oo isku urursanayay deegaanka Almalikiya. Wargeyska la yiraahdo Israel Today ayaa sheegaya in gantaal nooca bolistikada ah laga hortegay isagoo kusoo aadanaa xeebta Nahariya, halka ciidanka gurmadka degdega ee Israa'iil ay sheegeen in wiishashka ka diga gantaalada maanta oo dhan laga maqlayay deegaano badan oo ka mid ah koonfurta Golan. Sidoo kale waxaa hawada ku jiray baa laleeyahay oo hawada Israa'iil kusoo xadgudubtay diyaarad nooca droniska ah. Axios oo ah bog internetka oo laga leeyahay waddanka Maraykanka oo soo xiganaya sarkaal Maraykana ayaa lagu sheegay in Israa'iil iyo Lubnaan ay isku afgarteen qodobada uu ka koobnaan doono heshiis xabad joojina. Waxaa sidoo kale uu sheegay boggaasi internetka ah in golaha dowladda ama golaha wasiirada Israa'iil in la filayo in ay ansixiyeen heshiiskaasi maalinimada Talaadada fiidnimadeeda. Waxaana la sheegayaa, sida wargeyska Wola lagu qorayo, qeybta siyaasadda iyo qeybta ammaanka ee golaha wasiirada ayaa waxaa laga filayaa inay ansixiyaan heshiiskan xabad joojinta. Axios ayaa soo xiganaysa sarkaal Maraykan oo sheegaya in dowladda Maraykanku ay aaminsan tahay in heshiiskan xabad joojinta uu ka dhex dhici doono Israa'iil iyo Lubnaan. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in qeybta baaritaanka dembiyada in ay heleen shan qof oo ka shaqeynaya xafiiska wasiirka amniga qaranka, wasiirka difaaca qaranka Ben Gvir, in lagu soo oogay dembiye ah in ay hub warqado ugu sameeyeen dad ayagoo aan qaanuunka marin. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa isna waxa uu ku waramayaa in xeer ilaalyaha oo ku gacan seeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil codsigiisa oo ah in dib loo dhigo inuu ka markhaati furo maxkamadda loo haysto dembiyo la xiriira musuq maasuq. 2 toddobaad ka hor ayaa uu keyskaasi soo gudbiyey xeer ilaalyaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in saddex nin oo looga shaki qabo in ay khaarijiyeen wadaad ka tirsan diinta Yahuudda oo magaciisa la yidhaahdo Zvi Hogan. Raggaasi la tuhunsan yahay ayaa kasoo jeeda waddanka Uzbekistan. Saddexdan ayaa la sheegay inay haystaan dhalashada waddanka Uzbek, waxaana la sheegay inay kala yihiin Olympic Tohirovich oo 28 jir ah, Maxamuud John Cabduraxiim oo 28 jir ah, Azizbek Kamilov oo asna 33 jir ah, sida ay wasaaradda arrimaha guduhu sheegtay. Waxayna intaas ku dartay in xukuumadda baaritaanka sameyneysay in ay baaritaankaasi saddexdaasi qof ka dhanka ah in uu horseedi doono in dembiye lagu soo oogo, maxkamaddana la horgeeyo. Ugu yaraan hal qof oo boliisa ayaa la dilay, qaar kalena waa la dhaawacay waddanka Bakistan, iyadoo taageerayaasha Ra-iisul wasaarihii hore ee xabsiga ku jira Imran Khan taageerayaashiisa iyo isku dhaceen ciidamada ammaanka caasimadda Islamabad. Xukuumadda ayaa sheegtay in xisbiga uu Khan madaxda u yahay in taageerayaashiisa iyo xukuumadda ay isku dhaceen. Xukuumadda waxay sidoo kale sheegtay inay ammaanka adkeynayso, 2 maalmoodna ay xirnaan doonaan in la sameeyo wax mudaharaadyo ah, iyadoo Khan uu ka codsaday in taageerayaashiisa ay ku hor mudaharaadaan ama ay fariistaan baarlamaanka hortiisa, iyagoo dalbanaya in ra-iisul wasaarihii hore Khan in lasoo daayo. Xukuumadda ayaa waxay isticmaashay konteynerada maraakiibta xamuulka ay ku qaadaan oo waddooyinka ay ku xirayso magaalada Islamabad. Sidoo kale booliiska ayaa gaaf wareegaya magaalada oo dhan, waxaana socota in ciidanka ka hortaga rabshadaha la diyaariyey. Xisbiga Khan ayaa sheegaya in qaar ka mida howlwadanadiisa ay ku dhaawacmeen isku dhacyo booliiska iyo taageerayaasha xisbiga. Madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo xogeyaha guud ee cusub ee ururka NATO Mark Rutte ayaa ka wada xaajooday arrimaha culayska ku haya wadamada qeybta ka ah ee heshiiska ku ah difaaca Yurub ee loo yaqaano NATO. Kulankan ka dhacay Ankara ayaa labada hogaamiye waxay ka wada xaajoodeen arrimaha argagixisada, dagaalka ka dhanka Ukraine iyo qalalaasaha ka jiriga Bariga Dhexe, sida uu Rutte oo ah xogayaha guud ee ururka Midowga Yurub uu ku qoray bartiisa X. Waxaa sidoo kale muuqata wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka gaashaandhigga Yasar Guler inay qeyb ka ahaayeen kulanka madaxweynaha uu la yeeshay madaxa ururka NATO. Waxaa sidoo kale muuqata in ay shir gooni gooniya mar dambe isla yeesheen.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa, falaqaynta iyo wararka ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Axmed, dagaalada waanu imaan doonaa iyo iska horimaadyada culus ee socda, gaar ahaan Marinka Gaza, laakiin aan ku bilowno warbaahinta Maraykanka wararkan laga helayo iyo tan Israa'iil. Ilaa iyo hadda, inkastoo Xisbullah la sheegayo culays in la saarayo inay aqbasho xabajoojin, laakiin war kama hayno. Maxaa arrintan ilaa iyo hadda khubaradu ay ka leedahay Maraykanka dhankiisa ka socota ama horboodayo?
Wararka hadda aan soo xiganayno kulligood waxay ka imaanayaan dhanka Maraykanka. Maraykankana dhowrkii toddobaad ugu dambeeyey waxa uu ku dadaalayay culayska saaran Israa'iil marka la fiiriyo, gaar ahaan ka saaran dagaalyahanada Xisbullah, in uu cadaadis ku saaro xukuumadda Lubnaan in ciidankeeda militariga iyo ciidanka Qaramada Midoobey ee UNIFIL loo yaqaano in la keeno xuduudka. Haddana faahfaahin dheeraada kama hayno qodobada lagu heshiiyey. Hase ahaatee wararkan dhanka Maraykanka ka soo baxaya waxa weeye isha keliya oo wararkan sheegaysa. Xisbullah hogaamiyaheeda Naciim Qaasim markii ugu dambeysay uu hadlay, waxa uu sheegay in heshiiska iyo wadahadaladiisa in aynan wax dhiba ku qabin, laakiin marka hore waxay tahay buu leeyahay in qodobada iyo waxa laga wada hadlayo Ay yihiin mid u adeegaya danaha xisbiga. Waxyaabaha aan laga hadli karin waxaa ka mid ah hubka xisbiga, deegaanku ka dagaalamo, dowladda ay cid kaloo ka hadli karta lama arko. Maraykanku marka waxuu isku dayayaa Israa'iil wixii ay ku weyday xoog inuu siyaasad ugu soo dhiciyo ayuu xisbigu aaminsan yahay. Waxaana muuqata Xisbullah in maalinba maalinta ka dambeysa iyadana cadaadis ku kordhinayso Israa'iil, oo weerarada ay ku qaadaysay dhowrkii maalmood lasoo dhaafay xagga gantaalada ah inay soo tarayeen. Maanta oo keliya 4 milyan oo qof ayaa galay godadka loogu talagalay in looga dhunto gantaalada.
Laakiin waxaa laleeyahay gudaha Xisbullah culays baa la saarayaa Lubnaan oo ah inay ka tanaasusho xabajoojinta ay ku xiraysa Marinka Gaza oo xabajoojin ay aqbasho. Waxaana sidoo kale wararka ka mid ahaa in Maraykanka ergiga uu ku hanjabay Israa'iil inuu ka bixi doono wadaxaajoodka kadib markii Israa'iil qodobada qaar ay diiday, sida Maraykanka hadalka uu dhigayo. Xisbullah oo hogaamiyaasheedii la dilay, intaasna dhibaata ay soo gaartay, dadkaas shacabka la laayay, ma aqbalaysaa qodobka Netanyahu ku dhegan yahay oo ah inay hesho xorriyad ay ku weerari karto Lubnaan xilliga ay doonto?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Xisbullah Maraykanka wax kama dhegeysanayso. Haddii Xisbullah Maraykanka u sheegto inuu ka dhaafo taageerada iyo agabka uu siinayo Israa'iil, ma joojinaya? Waa maya. Xisbullah sidoo kale waxay ka dhegeysanaysaa Maraykanka lama arko. Israa'iil dagaalka ay ku jirto xanuunkiisa iyo qaabka ay wax u socdaan, saraakiisha militariga ah, khabiirada, cid walba ayaa ka hadlaysa inuu dhiiqo ku jiro. Maraykanka wixii ay Israa'iil xooga ku weyday ayuu siyaasad ugu raadinayaa. Dagaalkana sideedaba waxaa go'aan ka gaaray hogaamiyihii dhintay, Sheekh Xasan Nasrallah. Khudbadii ugu dambeysay oo uu jeediyey Naciim Qaasimna si cad ayuu u sheegay, si loo kala reebi karo lama arka buu yidhi, in annagu aan nahay Jabhatu Isnaad. Waxa uu ku sheegay in aan taageerayno Xamaas inay xuquuqdeeda aasaasiga hesho. Maraykanku ma ogol yahay, ayay qaar khabiirada u sheegay u dhigayaan hadalka, in xukuumad Falastiiniyiinta leeyihiin la dhiso? Israa'iil ma ogola. Marka dhexdhexaadinta Maraykanka waxaa loo arkaa inay tahay mid jaban oo dhinac u janjeerta. Waxaa laga yaabaa doorkaasi inay dhinacyo kala qaataan. Golihii ammaanka ee Qaramadii Midoobey qaraarkii la geeyey, Maraykanka ayaa diiday xabajoojinta lagu dalbaynay. Xabajoojintan uu iskiis u raadinayo waxa weeye waa mid asaga ku kooban ilaa iyo Xisbullah inta ay war ka soo saarayso. Xaqiiqo huban oo la xiriira xabajoojintan waa dhib badan tahay in la helo marka laga gudbo Maraykanku inuu marna xabajoojintii dalalka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ku jiro 14 ay taageereen keligiisuu kasoo horjeestay. Tan kalena uu leeyahay nabad iyo xabajoojin ayaan gaarayaa, isla markaasna furayaasha wadahadallada waxay jeebka ugu jiraan ururka Xamaas. Xamaasna waad og tahay xaalkeeda siduu yahay. Hogaamiyaashii u idmanaa in ay wadaxaajood ku galaan magaca ururka, in labadii hogaamiye isxigaba ay saaxadda ka baxeen. Haddana waxaa muuqata cid lala xiriiray inay jirin. Dagaalka sida uu qaabaysan yahay wuxuu u muuqdaa inuu dagaal furan yahay dhinaca Xamaas marka la fiiriyo. Ma aha oo keliya Xisbullah inay ra'yigaasi qabto. Ra'yigaas waxaa qaba Xuutiyiinta, waxaa qaba Ciraaqiyiinta. Waddanka Iiraan oo taageera Xisbullahna wuxuu aaminsan yahay Xisbullah inay awood u leedahay in ay agabkeeda militariga ayada soo saarato, isagana filan tahay inay iska caabiso Israa'iil. Magaalada Bayruut duqeynta ay Israa'iil ku wado, jawaabta laga bixinayo sidii u ballan qaaday Sheekh Naciim Qaasim oo rasmi ayaa dhacday. Duqeyn xoog leh ayaa ku socota Israa'iil oo ku qasbaysa Israa'iil inay dhulka hoostiisa ku jiraan, dad horlan ay ka barakacayaan waqooyiga.
Waa gartay. Waaya, dhanka aynu eegna Marinka Gaza, iska cabinta waxaa moodaa Falastiiniinta dagaalka inay xoojiyeen saddexda maalmood ee lasoo dhaafay. Weliba maanta gantaal ayay ku dhufteen saldhig military oo ku yaala deegaanada dadka Yuhuudda la dejiyey duleedka Marinka Gaza. Khubarada maxay ku safeeyeen howlgalladan weliba Jabaaliye iyo Baytalaahiya ka socda oo go'doonsan 2 bilood ku dhow?
Khidadii ay ku dagaalamayeen ururka Xisbullah way bedeleen, sida ilaha oo dhan ay tilmaamayaan.
Ururka Xamaas.
Ururka Xamaas. Hadda waxaa moodaa ururka Xamaas in ay bilaabeen in ay dagaalka ugu geeyaan Israa'iiliyiinta meelaha ay ku sugan yihiin.
Israa'iilna waxaa laga sheegayaa in ciidamadeeda ay daalan yihiin, niyad ayna haynin, isku dhex daateen, culays badanna saaran yahay, gaadiidkii ay ku gabanayeenna uu waxtar weyn yeelan waaye, duqeynta xagga cirkana in ay wax disho iyo wax burburiso maahane wax guula xagga dhulka waa ka gaari weyday. Waxaana muuqata in marba marka dambeysa xaaladda sii xumaanayso.
Waa gartay, waa yahay. Aan markaan ku u leexanno dhanka Ukraine, aan ku leexanno. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedka waxay wax ka qoraysay oo wararkeenana ku jiray saake in ciidamo badan oo ka socda Kuuriyada Waqooyi lagu dilay gobolka Kursk, iyadoo la adeegsanaya gantaalka Storm Shadow ee Britain ay farsamayso. Ruushka arrimahaasi horey aad buu uga hadlay. Ilaa iyo hadda maxaa ka cusub dhankaas dagaalka Ukraine iyo gantaalada iyo hanjabaadda Ruushka kasoo yeeraysa?
Dagaalka Ukraine annaga waxaan ogsoonahay iyo macluumaadka oo dhan tilmaamayaan in Ruushka uu dagaal sal ballaarana wado, marba marka dambeysa in uu sii kuusayo ciidamadii Ukraine, dhul badanna uu ka qabsanayo, isticmaalayana xirfado iyo agab military oona hore u isticmaali jirin. Wararkan kasoo baxaya reer galbeedka xaqiiqadooda lama xaqiijin karo. Ilaha wararka ka imaanaya waa dhanka reer galbeedka, laakiin waxaan kuu sheegayaa la isku raacsan yahay in sida ciidanka Ruushka ay u dhaqmayaan marka la fiiriyo xagga farsamada iyo xagga agabka iyo gantaalada cusub ay mataqaanaa adeegsanayaan, in marba mar ka dambeysa uu sii nuxuusayo awoodda ay wax isaga caabin karto ciidanka, ay wax isaga caabin karaan ciidanka Ukraine. Wararkan ka soo baxaya reer galbeedkana waxaa muuqata in uu yahay mid warbaahinta reer galbeedka hadda ay bilowday inay warar lagu sheegay inay yihiin in ay dardargeliyaan ama ay dhiirigeliyaan macnawiyaadkooda inay wadaan, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay uma muuqato in Ukraine la badbaadin karo. Agab military wixii la siiyey hore loo siiyey waa loo siiyey, ciidamo dagaalama oo reer galbeed leeyihiinna haddii ay meesha tagaan dagaalka inuu ballaaranayo waa la hubaa. Gantaaladan la sheegay inay ridada dheer leeyihiin ee loo ogolaadana, markii la arkay falcelinta Ruushka ka timid, qolo walba xisaabaadkeeda ayay dib ugu noqotay. Umana muuqato in dagaalkan uu sii socon karo. Haddii uu sii socdana waxaa muuqata in Ukraine looga kala dhuuman doono xaaladda khatarta ay hadda ku jirto, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan oo ay ka mid yihiin khabiirada reer galbeedka ee arrimahan u dhuunduleela.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Inuu barnaamijka xigay insha Allahu inta ka horeysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.